Shirkan waa bille, waxaana lagaga hadlaa amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo deegaanada laga xoreeyay ururka Al-Shabaab iyo guud ahaanba sidii la iskaga xog wareysan lahaa ammaanka guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan waxaa lagu qabtay guriga madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Shirkan waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa militariga Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, taliyaha booliska iyo xubno ka socday laamaha sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland. Shirkan ayaa saraakiisha waxaa lagaga dhageystay guud ahaanba amniga guud ee Jubbaland, deegaanada xorta ah, waxaana markaasi lagaga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka Jubbaland ay sameeyeen iyo deegaanadii laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale howlgalkan lagaga hadlay duqeymaha dowladda Maraykanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ay ka geysanayaan deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo saraakiil badan oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo la laayay. Shirkan waxaa ka qayb galay sidoo kale wasiiro uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo asagana sidoo kale laga dhageystay warbixin ku saabsan arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Shirkan oo muddo saacadaha qaatay islamarkaana warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd ayaa markuu soo gabagabay waxaa TV-ga la hadlay Maxamed Abu Yuusuf, wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkan iyo sidoo kale arrimaha garsoorka iyo cadaaladda.
Runtii meesha hadda la joogo sidii looga sii socon lahay. Sidoo kale waxaa laga hadlay lambar 2 xaaladda dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ka warbixiyey wasiirkii runtii maaliyadda. Waxaa kaloo runtii laga hadlay oo arrimaha lagu soo qaatay muhiimna u ahayd dib u celintii dadkii awal ka soo qaxay meelihii cadowga ay haysteen ee dhanka runtii Kamsuuma ama aan dhaho Baarsanguuni, oo hadda markii dib loo xoreeyey qaabkii dib loogu celin lahay deegaanadoodii, dowlad goboleedka Jubbalandna ay gacan muuqata ugu geysan lahayd dib u celinta dadkaasi runtii oo ah shacabkii reer Jubbaland. Iyo sidoo kale garsoorka wareega oo kale inuu tago meelahaas wixii xaalad xagga garsoorka, wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka iska kaashadaan iyo arrimaha booliska. Dhammaan arrintaasoo dhanna waxay runtii noqotay arrin muhiim ah, si guulna ku dhammaatay. Runtii shirkan waxaa qayb ka ahay qaybta 43aad ee dowlad goboleedka, waxaan leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan dhanka federaalka ayaa qayb ka ahay. Arrintaasoo dhanna waxaa laga wada hadlaya arrimaha guud ee runtii ku saabsan amniga iyo siday u wada shaqayn lahaayeen ciidamadan federaalka iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Arrimahaas hadda kale oo warxumatashilka iyo warkaa la wadwada maahan. Runtii waajibaadka Jubbaland u yaalla iyo meelaha ay u baahan tahay Jubbaland amnigeeda in la sugo, meelaha hadda gacanta lagu hayo, meelaha kalena si loo gaari lahay ayay talada ahayd. Arrintaas runtii waa muhiim. Wax hadda dhibaato arrintaa kama taagnayn. Qaabkii insha Allahu taala loo wada shaqayn lahay ciidanka jooga ee federaalka uu jooga qaybta 43aad iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland way ka wada shaqeeyaan howlgalladaas iyo xagga amniga aad ay uga wada shaqeeyaan. Taa waa in lasii xoojiyo muhiimka in la gaarsiiyo garsoorkii iyo runtii cadaaladii la gaarsiiyo, sidoo kale qeybaha booliskana in la gaarsiiyo oo si loo sugo xaaladaha hoose ee shacabka iyo arrimaha shacabka ku saabsan arrimaha booliska ka shaqeeya.
Wasiirka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in xogta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ay muhiim tahay in bulshada loo sheego, wuxuuna sheegay inaysan jirin dad maxbuusa oo lagu hayo xabsiyada kala duwan ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo aan weli cadaalad helin, islamarkaana aysan jirin cid dambi la'aana oo ku jira xabsiyada kala duwan ee magaalada Kismaayo.
Saa ognahay waxaasoo dhan insha Allahu taala garsoorka wuu shaqeeya, cadaaladda way shaqeysaa, wasaaradda way ka shaqeysaa, wasaaraddii way wada shaqeeyaan iyo hay'adaha garsoorka, si fiican ay u socotaa insha Allahu taala.
Waxaa jira dad xiran, qofka haddii la xiro maxbuus ee 24 saac asagoo oon maxkamadda soo taagin laguma hayn karo, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, sanado dad xiran baa jira.
Annaga kusoo wareegnay maahan, annaga wasiir ahaanaa tegey, ma jiraan dadka walbaba qof la xukumay xilligiisa iyo qaabkiisa loo xukumaa inta badan aan soo aragnay, ayagaan personal su'aal u weydiinay xabsiga, annaga ku wareegnay. Arrintaa inta badan waa waraad meelaha ka hesheen, laakiin annaga xaqiiqdaas weli ma hayno. Waana loo xukumaa dadka sida markaas ay suurtagalka u tahay insha Allahu tacaala. Garsoorkana hay'adda garsoorkana shaqooyinka waa haystaan.
Shirkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli la filayo dhowaan inay bilowdaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyadoo jiraan qabanqaabo ku aadan ciidamadii markaasi ka xoreyn lahaa Al-Shabaab deegaanada ay gacanta ku hayaan la diyaarinayo.